Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad ballaaran ee ku qalinjebinayaan arday tiradoodu gaarayso 30 arday ah, kuwaas ugu jira gabdhiyo wiilal. Halkaan ku sugannahay waa madarasada Daarul Ansaarul Qur'aan Alkariim oo ku taalla xaafadda Arjatiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diintan, adiga kumaynay nebiyow, adiga ku raacnay Axmedow, ya xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaarneed, islamarkaana ka soo qayb galeen mashaayiqiin, macallimiin, mudarisiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcadii lixaad ee ka qalinjebinaysa madarasada Daarul Ansaar Alqur'aan Alkariim farceeda labaad ee xaafadda Arjatiin. Munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan ayaa lagu dahafuray kalaamka alle, waxaana goobta ka soo jeediyey mid ka mid ah ardayda wax ka barata madarasadan Daarul Ansaar Alqur'aan Alkariim.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Dahafurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Ansaar Alqur'aan Alkariim faraca labaad ee xaafadda Arjatiin, Macalim Cumar Cilmi, isagoona u mahad celiyey islamarkaana soo dhoweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan.
Intaan kadib, ardayda xafladan loo qabanayo ayagana soo dadaalay oo la dhihi karo oo meel fiican ka gaaray mowduuca sida boorka noo qoran, alqiraa'a waalkitaaba iyo khatmi alqur'aan alkariim. Waa laba qeybood: alqiraa'a waalkitaaba oo loo yaqaano farbarka iyo hingaada, iyo qeybta kale ayagana waa khatmi alqur'aan alkariim. Ayagana qur-aanka bay dhameeyeen, ayagana waa la jeedaa, laakiin ma xifisano, qur-aanka bay dhameeyeen. Marka intaasa ardayda soo dadaashay oo waqti badan geliyey, ayagana dadaaleen, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaa aad iyo aad u fiican ardayda markay dhammaystaan alqiraa'a walkitaaba in xaflad loo qabto. Culammada ayagana waa mahadsan yihiin. Marta sharafta dhammaan soo dhowaada xafladda. Culammada meesha joogta noo muxaadareynaysa, ha dhegaysano si degan, insha Allah ha ku dhegaysano.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii munaasabadda lagu casuumay, iyagoona qaarkood ka warramay fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Rasuulkaan sala allahu calayhi wasalama xadiid oo laga wariyey waxaase: khayrukum, kan idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur'aanka qofkii barto oo wacallamahu, haddina sii baro. Lama derajo waaye: qofka mucallimka iyo qofka wax barahay, labadooduba waa is leeyihiin, laakiin waa inas kulunsado qur'aankii, inas barto, bacdigeedna haddina as sii baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka sharaftaas waxaa iska leh mucallimiintii wax baraayey oo arday wax baraayey oo ku nogaayay caawa imaal u dhafraayey, derajadaasay ku leeyihiin oo alxamdulilaahi khayrkaas oo lagu sheegay oo rasuulkaas sheegay sala allahu calayhi wasalama yay leeyihiin. Waxaa kalaas leeyahay rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalama: ayukum yuxibu an yaqduu kulla yowmin ilaa Budxaan aw ilcaqiiq faya'tii binaaqatayni kowmaaweyni min fii gayri ismin walaa qadiicati rixm. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisa yowma min alayaam usugoo asxaabta uu sheekeeyo waxaas yidhi: yaa jecel subax kasta inas ka laho meel lagu magacaabo Budxaan iyo Caqiiq oo lama naaqo, lama halaad geel inas la yimaado oo aad u weyn oo dembina macnaa ahayn la soo dhacan, walaa qadiicati rixmin, rixim goosna ahayn, yaa macnaa jecel? Asxaabtii waxay qaaluu: yaa rasuulallaahi, nuxibu daalika.
Dhammaantaan waa jecelnahay yaa macnaha lama halaad geel meel dhow laga soo qaato oo alxamdulilah dembina aheeno macnaa xalaal ku eh yaa jeclan dhammaantaan rasuulka Ilaahay waa jecelnahay. Qaala waxay siri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi fayatacallama oo yaqra'a aayatayni min kitaabi Illaahi tacaala akhayrun min naaqatayni wa halaathun khayrun min halaatha wa arbacun khayrun min arbaca. Waxaa sire lama halaad geel la soo qaato wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Masaajidka la tago ama madrasada lama aayadood la soo barto ama lama aayadood lagu akhriyo lama halaad geel la soo qaato yaa ka khayr badan.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ثم أورثنا الكتاب, waxaan dhaxal siinay kitaabka, aladiina istafaynaa, dadka annagu aan doorannay ee aan ka doorannay khalqiga aan ka doorannay. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay keliya unbaa Ilaahay sadrigiisa ama laabtiisa uu gelinayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas marka maadaama ay yihiin dad Ilaahay uu karaameeyey, uuna ku karaameeyey doorashada uu ka doortay khalqigiisa oo idil, majliskan lagu karaamaynayo, lagu maamuusayo, wuxuu noqonayaa majlis aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaanteen aan niyeysanno in Ilaahay majliskan noogu dhaafo dembigii aan la soo galnay.
Mar walba waxaa mahad iska leh Ilaahaygiina abuuray, koonkana keenay ayaan mar walba waxa weeyaan asaan u mahadnaqaynaa. Uma waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu bilkariim macallimiintii, maamulayaashii xarunta Daarul Ansaar faraca labaad, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Kelimadeydu ma badna, waxa weeyaan waa saddex qaybood. Qayb waa hambalyo aan u dirayo ardayda dhigita ama ka qalin jebisay ama sawirkooda halkaasoo dhigu muuqdo, hambali aan u dirayo. Labaad waxa weeyaan dhiirigelin aan dhiirigelinayo waalidiintii ardayda. Saddexaad dardaaran si guuda insha Allahu bilkariim. Waxaan number one ka bilaabi doonaa ardayda maanta meesha ka qalin jebisay. Runtii waa arday aan isleeyahay 100% xoog saaray qur-aankii, qoraalkii, akhriskii iyo te waxa weeyaan iyo barashadiiba isku jirto soo qabtay. Ardaydaas maanta waxay naga mud yihiin waxa weeyaan inaan u hambalayno. Waxaan leenahay hanii'an lakum uma hanii'an lakum insha Allah.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allah jala jalaaluhu oo naga soo qaybgeliyey, isku kaan keenay maxalkaani kheyrka badan lagu ciseynayo, lagu takriimanayo qur-aanka Ilaahay. Waxaan u istaagay maahan inaan wacdiyo amba waxaan aqaano maahan, kaliya waxaan u istaagay inaan hambalyeeyo ardaydaasi qur-aanka dhammaysay iyo macallimiintii juhdigaas ku soo bixiyey, maamulayaashii iyo waalidiintii soo garab istaagay. Meeshaana waxaa fadhiya waalidiinteedii oo dhammaystiranba, shiikhayna Sheekh Cabdulaahi oo waalidno ah dhanka diinta, min jihati diini wa min jihati nasabba, ustaadkayga, macalinkayga Ustaad Cabdulqaadir oo madrasada koowaad, farceeda koowaad Daarul Ansaar ee ka socda, iyo macalimiinta madrasadoodan maanta joogna, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cumarba, oo dhammaantood waalidiin dhanka diinta noo ah, oo wixii ayaga inoo dhiiban anagoon mudnayn maantana nagu ixtiraamayna halkaan soo istaagno. Marka hore waxaan u hambalaynayaa ardayda quruxda badan ee qur-aanka khatimay iyo qolada farbarka dhammaystay intaba. Hambalyo, hambalyo.
Sanad walba waxaa madarasadani Daarul Ansaar Alqur'aan Alkariim ka aflaxa arday aad u tiro badan. Intay socotay munaasabadani qiimaha ee quruxda badan, ardaydii wax ka baratay ayaa goobta kusoo bandhigay bandhigyo cajiib ah oo aad u qurux badan.
Mugdiyo iftiinka, munkarkii macruufka may wada ekayne. Maasha Allah, maasha Allah. Munasalka qur'aanka midaas marag kacaaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaan Baa leh mudnaan, macallin baa leh mawjadaha aqoonta mirihii ka soo baxay midigtan ku hayna, mufti caalima iyo maahir muhandisa, madaxdii wax maamusha, muruqooda mamaaline, midkay ka aflaxaayeen. Mudnaan macallin baa leh, mudnaan macallin baa leh.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عفه لليتامى دفا، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه.
ما غاية علم التجويد؟
غاية بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على أن تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية، وقيل غاية صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى.
ما حكم الشارع في علم التجويد؟
التجويد لا خلاف في أنه فرض كفاية، والعمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين.
يوم تقلب وجوههم في النار، وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Gabagabada munaasabadani qiimaha badan waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda, iyagoona u mahadceliyey macallimiinta madrasadan Daarul Ansaar Alqur'aan Alkariim.
Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa waalidiinta iyo macalimiinta oo saan usoo qaban qaabiyo meeshan quruxda badan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan halkan haddaan uga hambalyaynaa ilmaha oo meeshan ku qalin jebinayo qur-aanka oo taxfiidiyeen oo qur-aanka barteen iyo waalidiinta kusoo dadaalay iyo macalimiintii. Waxaa sharaf weyn ii ahaa iyo qaymo anoo kasoo qayb galay ilaa dufcadii lixaad ee madarasada Daaru Ansaar, dufcadii lixaad oo ka qalin jabaysaan markhaati ka ahay. Ilaahayna markhaati oo ka yahay. Macalimiinta khayr Allah siiyo, gaar ahaan maamulahayna Macalin Cumar.
Marka xigana macalimiinta iyo madarasada Daarul Ansaar. Meeshaan uma soo istaagin inaan qof wax taqaano ahay, laakiin waxaa macalimiinta ay u sharfeen waalidnimada. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaa waalidiinta sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan quruxda badan leh. Maasha Allah, macalimiinta Daarul Ansaar waa u mahad celinaynaa kalsoonidooda ilmaheena siday maaragtay waxbarashadooda noogu soo bandhigayaan.
Waxaa meeshaan ugu mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala iyo macalimiinta xalfadan quruxda badan noo maanta noo muujiyeen. Waad ku mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo. Ardaydana waxaa waaye waa ugu mahad celinaynaa iyagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waa ku mahadsantihiin insha Allah.
Guud ahaan markay soo ilaatay munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan, waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Sidoo kale ardaydani ayaa macallimiintooda guddoonsiiyey hadiyado qaaliya.
Maxamed Wadani, Salaama TV, faraca labaad ee madrasada Daarul Ansaar Qur'aan Alkariim ee xaafadda Arjatiin,